Munaasabadani ayaa ahayd mid hanaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay. Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa sanad guuradii 20aad ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, Cabdirasaaq. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, isaga oo bogaadiyey soona dhaweeyey xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidoo kale waxaa iyadna halkaasi ka hadashay Aamina Cumar Fariid oo iyadoo dhammaanba bogaadisay xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda hanaanka uu socdo.
Maanta waa maalin qaaliga oo 20 jirsaday xisbigani, maadaama aan ka guurnay qabyaale iyo quran. Xisbiyada waxaan u samaysanay inaan kaga guurno qabyaaladda, maadaama xisbiyadii ay maanta xisbiga wuxuu 20 jirsaday. Runtii nin da'yar buu ahaa, wuxuuna ka fikiray in jabhadihii dalkan hubka haystay ee dadka maantida ama dadka lala leynayey ee qabyaaladda laysku leynayey.
Mudane guddoomiye, inaad ku sheekaato oo aad hesho waan kugu hambalyaynayaa, waan kula haweynahay tartamo naga dhexeeya, waayo xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya markaad u fiirsato, maanta maalin uu ka shaqsiya ma jirto. Wax xisbiga inaga horreeya oo ila tartamayaan ma jiraan. Waxaa inaga horreeya 10 nin oo xisbiga isku haysta iyagu oo marina kahansiiya maxayneeba siiya horta ka soo wax noocaasa ka sheekaysanaya, iyo 10 wasiir oo benefit isku haysta oo iyagu iskala jiidanaya wixii Kulmiye la oran jiray dowladdii Somaliland maanta hogaaminaysay. Horta sababkeedu waan ku hambalyayaa reer Maroodijeex. Haddaanu ree Awdal nahay anaguna maanta waxaa kaloo kugu sii hambalyaynayaa xisbiyaada haweenku ugu weyn badnaa shaqaday. Waxaan soo koran lahaa ku soo khatmi adiguna Joe Bidenkii Somaliland aad noqotid inaad gabadh madaxweyne ka dhigto.
Aaminsanahay waa marka qolada Wadani aan isbahaysigala samaysanay, markaa uu naga shaashooy guddoomiye oo maanta waxa baarlamaanka ka socda iyo caadifadii jidada waad arkaysaa. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani maanta guushiisa iyo astaantiisa waxaa laga arkaya waxa uu wadahadalka kula jiraa.
Talabaad waxa weeyaan wixii la soo qabtay iyo wixii qabsoomay halkan ay ku dhammaysteen oo dib ugu noqon maayo. Waa iminkaan sheegay guddoomiyaha aan hoos ugu lahaa, maanta taariikh baad kaga tagtay oo haddii dee waynu wada soconaynaa.
Sameeyey ee reer Boorama ee lagu martigeliyey inaannu kala soo qayb galno oo aanu u dooranno gobolka Awdal, caasimadda Boorama, inay noqoto meeshii aanu ku qabanaynay xafladda sanad guurada 20aad ee xisbiga UCID.
Iyo badeecadda Israa'iil keento, annagu intaba waanu iibsanaynaa, waananu sii iibinaynaa. Xaqna looguma laha in la yidhaahdo badeecadda ina Boora keeno ma dhaafi karto Boon. Xaqna looguma laha, waananu iibinaynaa, waananu iibsanaynaa. Haddii aad cid celinayso ood adigu go'aansatay inaad celiso, sharcigu Awdal oo keliya ma khuseeyo, sharcigu wuxuu khuseeyaa Somaliland oo dhan. Mudane madaxweyne, dekadda ka xidh, dekadda ka xidho, ayay ka soo degin dekadda. Wixii dekaddaa ka soo dega de gobolladu waa inay u sinaadaan oo lagu iibsado. Anoo hadalkaygii soo koobaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u diraya hambalye iyo bogaadi Faysal oo ah ninka keliya ee haweenba soo dhawaysta xisbiyada dalka oo dhan.
Isagoo gudoomiyuhu sii wata khudbadda, waxa uu sheegay in uu baryahan ammaanka laayay Cabdilaahi Abukar, isagoo si adag ula hadlaya waxa uu yidhi.
Waxaan leeyahay haniyo jabina. Gidaarku uu burburo, waxaa burburiyey Barkhad Batuun, waxaa burburiyey Cabdikariim, kan madaxweyne waan burburinaa insha Allahu tacaala. Halkaa waxaan yar taabanaya, anuu ma jecli inaan Asxaabta dadka gudaha ee maangaabka ah inaan u jawaabo ma jecli. Waxaan u jawaaba had iyo goor cadowga Somaliland. Laakiin ninba hadda maalmahan idoondoonanayo, Cabdilaahi Abukor baa la yidhaha, wasiiro. In yar baa ninkaa ka sheegaya idinku raaliha maan jecleen. Horta waa mid ee Cabdilaahi wixii igu haystaa waxa weeye, wuxuu ii yimi, wuxuu igu yidhi ina Muuse Dalbaha sharxi. Waa Muuse Dalba, odaygii weynaa, isagu awow ahaa. Waxaan ku yidhi, adeer abti, hadduu Xaaji Cabdiwaraabe kuu yimaado inaad diidi laheed baan ku yidhi. Xaajiga inankiisa waan sharaxaya, isaga iga codsaday baan ku yidhi. Horta halkaasuu igala qaaday. Haddaba aan idiin warramo. Cabdilaahi wuxuu ahaa ninkii Kulmiye ku sheegay terrorist, xusbaa iminku daafacayo ee shiili Jabuuti halkan baa Kulmiya ayaa dira dadka qarxinaya. Waa kii Xirsi weeraree 70 xabo gurigiisa ku dhuftay, 70 xabo. Jabhad buu samaystay, wuxuu yidhi waan kala goonyaya Hargeysa iyo Berbera. Waa tii la soo xidhay. Markuu Muuse la wareegay hoggaanka ayuu reer ahaan ugu biiray oo xisbigu caayayey uu daafacaya uu lahaa waa terrorist. Maantana laba wasiir ku noqday. Waxa weeye, waxaa jirta laba mashruuc uu gacanta ku hayay. Jarmalka ayaa wuxuu bixiyey 26 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi 26-ka milyan waxaan ku dhisayaa waddada Hargeysa ilaa Kalabaydhka. Isa ahaa wasiirka waddooyinka. Markii uu qandaraaskii wuxuu siiyey, lacag yar buu ku bixiyey.
Waa Maxamed Qalle Cismaan Maxamed Farmaajo, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.